Kobcinta daryeelka kaska bini'aadamku waa kobcinta habsami socodka horumarka bulshadeenna, maxaa yeelay maskaxda fayowba fikirkeedu taabagala. Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa ka qayb galay xafladda sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay aas-aaskii ama buddhigii isbitaalka dadka la nool xanuunka dhimirka ee gobolka Gabiley. Xarunta daryeelka dadka qaba dhimirka ayaa ah ta ugu weyn Somaliland ee lagu xanaaneeyo dadka la nool jirada dhimirka, taasi oo ay dawadeedu bilaash tahay. Waxaana isbitaalkani si toosa gacanta ugu haya ururka mutadawiciinta ee Samakaal, oo iyagu xaruntan maanta taaba gashay ku dhisay 1000 shilin oo laga soo ururiyey bulshada ku nool magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, ganacsatada kala duwan ee gobolka, badi labeynta bulshada reer Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxqarad iyo madax dhaqmeed. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhakhtarka dhimirka Kayse Xaaji Muuse iyo sidoo kale agaasime Mukhtaar Abshir iyo mas-uuliyiin kale.
Waxay ahayd hawl aad iyo aad u adag inay suurto gasho sidii loo filayey. Goortii aan hawsha bilaabayay dhismaha dhakhtarka, qof kastoo aan u tagno la kulmo waxa uu lahaa dowladaha waaweyn ayaa faraha ka taagan dadka buka ee maskaxda xanuunsanaya in wax loo qabto. Waxaad karaysaan iyo waxaad suurtageli kartaan maaha. Waxaa Ilaahay mahadiyey oo farxad weyn iyo qiimo weyn oo ah cusbitaalka dhimirka oo aynu 2 sano soo furitaankiisa caawa halkan kaga hadlayno, oo aynu ka xidhay maanta dadkii waaweynaa u doonay ee xabaalaha jiifay ee dibadda roobka ku dilay ee gidaarada jiifay. Maanta haddaad aragtaan iskuullada la geliyey gidaarada magaalada, qof qof ku cusub magaalada maanta soo galay mooyaane, nin xanuunsanaysa haddaad aragtaa aad bay u yartahay. Cusbitaalka maanta dadka la xidhiidhsan ku jira waa 800 qof. 50 qof ayaa gudihiisa ku xidhan, 750 qofna dibadda ayay ku qaataan dawada oo baxsan yihiin. Inta gobolka dhammaan ka koobnaa dadkaas. Cusbitaalkeena waxa weeyaan cusbitaalka Somaliland ugu weyn uguna tayada fiican maanta, xataa marka la eego kuwa lagu qaato lacagta.
815 bukaano, bukaano 500 tiradooda kor u dhaafayso ayaa cusbitaalka ka helay adeeg caafimaad oo qaybtan jiifka cusbitaalka ama inpatientka. In 300 iyo ka badanna waa bukaanada gurigooda dawada ku qaadan jiray oo marnaba aan cusbitaalka la dhigin, laakiin 450 qof waa dadka cusbitaalka la dhigay oo ku ladnaaday oo la saaray, guryahooda ku sugan. Iminkana waxaa ku sugan cusbitaalka 45 qof ayaa qaybta ragga iyo dumarkaba guud ahaan ku sugan.
Cusbitaalka dhimirka ee waa cusbitaal u astaan cusbitaalada dhimirka ee waddanka oo dhan. Dhowr jeer baan soo booqanay. Waa cusbitaal leh standardkii.
Bulshada Gabiley dareenkaa markii hore ay qaadatay ee ay ku qaadateen liqiwaaga ahaa, maantana waa taa warbixinteedii halkaa laydinka sheegayay ee dhakhtarku idiin faahfaahiyey.
Ballan qaadaynaa inay cusbitaalku ay ka faa'iidaysan karaan wixii arday ah haddii loo baahdo, sida cusbitaalka guud ee Gabiley uga faa'iidaysto ardayda.
Anigoo laamina waxaan ballan qaadaynaa dawooyinka fiitamiinada iyo kuwa maskaxda iyo inaan ku caawin doono haddii Alla
Oo maanta aynu ku guulaysanay haddaan nahay gobolkii Gabiley, gaar ahaan magaalada. Waxaa laynoo sheegay cusbitaalka dhimirka ee Gabiley inuu yahay ka ugu weyn ee uguna qiimaha badan marka la qiimeeyo Somaliland.
Natiijadiisuna halkay marayso waynu arkaynaa. 850 qof ayaa dhakhtarkaa ka baxay baa inoo la daweeyey.
Aad iyo badan 100% waa idiin mahadnaqaynaa. Halka kastoo waxaan idin ballan qaadanaa meel kastoo marxatabaan, meel kastoo noo dirtaan inaanu tagno, dadaal badan muujino inuu cusbitaalkaas baahiyihiisa faraha badan leh iyo baahiyada dadku noo sheegay inaan qaybta weyn qaadano.
Inuu Ilaahay subxaana watacaala u liqaabo xasanaadka ay ka geysteen dadka xanuunsanaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa, hadday kuwa magaaladeena yihiin iyo kuwa haddii ay meelo kale jooga yihiin, Ilaahay maskax.
Cisbitaalka maalintaa sidaasi aan ugala baxayay anigu in uu dhismi karo. Maanta waxaynu u fadhinaa 2 sano.
Soo shaqeeyey oo 800 iyo zaa'id qof laga daweeyey. Taas waxay kutusi karaysaa haddii ummaddu isku tagto oo ay magaranaysa hamigeeda iyo fikirkeeda iyo dhaqaalaheeda isugu geyso, wax badan qaban karaya.
In waxa weeyaan dee hal lacag loo sii noqdo oo qofkii caafimaadkiisa waxba iska bedeli waayo. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda boorin lahaa in mar walba cisbitaalka iyo waxa weeyaan howlaha uu hayo la iska garab taago oo laga warhayo adeegga uu fulinayana, dee midhihii uu soo saarayay markaa aan waxa weeyaan meesha lagu aan dee suuqa lagu sii daynin baan talin lahaa anigu.
Wuxuu inoogu daray in dadka marka la xereeyo dadkii aan cid ka soo dooninayn oo xataa telefoon loo leeyahay. Waxa weeye telefoonka waxaan la mukhtaaro aniga waxa iga bilowo nin aan ganacsi wadin oo magaalada laga helayo kharashkiisa barayo walaalkii soo baxay ha ka qaban ninka magaalada lagu daro kharashkiisa barayna soo baxay markaa keenini.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaa la leeyahay waa cusbitaalka keliya Somaliland dawadiisu ay tayada waa noo sharaf iyo magac soo kordhay wey. Inaynu halkaa ka sii wadno markaa inagu waajiba ka maamul ahaan iyo ka dadweyne ahaanba.
Waxaan halkan ka sheegayaa in maanta in isbitaalka dhimirka sanadka loo daray miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka uu ka shaqeeyo.
Samakaal ayaynu leedahay gobollada oo dhan, ama waxaan qabaa in Samakaal waxay noo qabatay maanta faa'iidadeedii aynu hayno oo kuwii shilin ee dawarsiga oo kale ay bacda u qaateen ay maanta gudaheedii aynu hayno. Qofkii keenaa waa marka la saaro awood ninkii hadda jaadkii wuxuu ku noqonayo adiga soo celiyey $150 ee lagu damaanina dowladda TB-da ha lagu damiyo oo damaanad ha la qaado. Waxaan leeyahay ummadda reer Gabiley isu tashi waxaan ku gaadhnay.
Ugu anqanayo sanad guuradii labaad ee isbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley. Runtii waxaa ka muuqda tacab badan iyo juhdi badan oo la geliyey isbitaalkan. Gargaar badan buu ka heli jiray bulshada kala duwan, xukuumaddeedana uu ka heli jiray isaga naftiisu taageero. Waxaanu ka howlgalnay in taageeradii lagu heli jiray isbitaalkan aan laga jarin. Runtii madaxweynuhu iyo wasaaraddu waa ka howlgalay, waxaana lagu daray bajetkii sanadkan in loogu talagalay isbitaalka dhimirka ee Gabiley. Runtii baahidiisu kuma koobna oo keliya intaa loogu talagalay, laakiinse ururka Samakaal waxaan ku nidhi waxa halkaa ka heshaa mooyaane intay ka dhiman idinku weli gacanta siisay. Markaa waxaan ku dardaarmayaa dadweynaha reer Gabiley iyo dadka muxsiniintaaba inay weli sii garab istaagaan inta uu lacagtiisa ku istaagayo isbitaalka dhimirka.
Si kastaba ha ahaatee, isbitaalka dhakhtarka dhimirka ee gobolka Gabiley ayaa ah mid aan gacmihiisa ku istaagin marka laga yimaado hawsha mutadawiciinta ururka Samakaal. Xaruntan oo bulshada qiimo weyn ugu fadhida ayaa waxay garab, gaashaan iyo gudagal taageeraba looga fadhiyaa bulshada reer Gabiley oo iyaga kooga ugu liita lagu daranyo tiro waa dhibanayaasha la nool xanuunka dhimirkee. Waayaan la Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.